بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fideogan insha Allahu tacaala waxaan doonayaa ku yar bayaamiyo dhowr qodob oo idiga codsadeen arday inaan u duubo. Saan ogsoonahay, barnaamijka Word waa barnaamij loo adeegsado qoraalka, ha noqdo buxuus, imtixaanaad iyo wixii la halmaala. Marka waxaan ka yar hadlayaa, ma badinayo insha Allahu tacaala, afar qodob ayaan doonaya horta ka yar hadlo. Qodobka koobaad waxa weeye, saan ogsoonahay, barnaamijkeena Word markaan isticmaalayno waxaa dhici karta inuu dabku ka dhaco computerkeenii, in ciladi ku timaado, uu crash garoobo, Wordkii iska baxo, iska xidhmo automatic. Cila badan badaa dhici karta. Waxaa dhici karta barnaamijka anigoo ku qoray aanu save garayn in daatadeydii ama xogtii aan qoray in aan waaye. Markaa hase ahaatee, shirkadda Microsoft waxay kusoo dirtay adeeg cusub oo kuu saamaxaya barnaamijku inuu automatic documentiga kuu save gareeyo, kaas oo aad kaga maarmaysid hadhow toole haddii uu crash garoobo documentigii, aad heli karaysid nuqulkii uu save gareeyey, automatic buu isu save garanaya. Haddaba halkeebaan ka maamuli karaya qeybta automatic save gareynta? Waxaan tegayaa file, waxaan tegayaa options. Haddana waxaan isticmaalayaa 16 baan isticmaalayaa. 16 iyo 13 labada way leeyihin, waliba 16 kan siiyuba anigu. Advanced, waxaan tegayaa advanced, cafwan, general baan joogaa, cafwan, save weyn, cafwan. Hadka haddana haysana waxaad arkaysaa iminka auto recover file location. Halkana waxaanu haysanaa miridhada ku save garanayo, halkana positionka ku save garanayo. Maxaan uga jeednaa positionka? Horta sekinada minutka waxaan leenahay hal minute hadduu kasoo wareegaba aanan save garin anigu, automatic ku save garin. Halkaas wanka automatic ahaan waxaa kugu jira adiga number 5, 5 minutes, oo macnaheedu tahay shantii minuteba haddii documentigaad wax ku qoraysay aanaad save garayn, inuu isagu automatic isu save gareeyo. Markay shanta gaadho waad yarayn kartaa, waad ka badin kartaa. Anigu hal baan ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa hadday hal minute gaadho oo aanan save garin documentiga, fadlan Wordow automatic ahaan isu save garee. Isaga markaa magac gaar ah isu sii bixinaya. Nooca doonaysid markaa ku save garaysatidna halkanaad ka eeganaysaa. Ma wuxuu noqonayaa DOX, noocu doonayo, noocu noqonaya halkan ka eeganaysaa. Sida caadiga waxaad ka dhigaysaa sidiisaa ku daa .docx, halkana halkaa ka dhig. Halkan wuxuu ku leeyahay halkeebaad doonaysaa markaa inaad ku save garaysatid, halkeebaad doonaysaa markaa inaad ku save garaysatid. Haddii iminka browser tiraahdo, waxaa kuu soo baxaysa daaqadii file markaad xifdiisa halka digaysid. Anigu waxaan doortaan kuuri waxaad tagtaa documents, waxaad folder cusub baan sameeyey saabic la yidhaahdo, kaasaan kuuri igu dhex save garay automatic ahaan. Okay baan siiyey. Hadda haddii ay kasoo wareegto iminka sidaan arki doono, markaan documenti tago, aan tago saabic, waxaad arkaysaa halkan waxaa ku jira automatic ahaan ku datekiisu save gareeyey. Kaas dateku save gareeyey waxay ahayd 14-kii, 14-kii bishii koobaad markay maraysay saacaddu 8-dii. La soco, magac gaar uu siiyey. Kanna waxay ahayd taariikhdu waxay ahayd 12-kii bishii koobaad 2021-kii. Haddaba kaas maxaan ugu save garaysan? La soco, documentigeena nimanka wuxuu furnaa daqiiqad wax ka badan buu furnaa, wuu inoo save gareeyey. Iminka haddii aan idhaahdo, u fiirso, waa documentigan uu save gareeyey, kani waa kan hadda inoo furan. Haddii iminka idhaahdaa ka bax, aan idhahdo markaa waxa weeyaan don't save, automatic halka waanu ka baxaa, waayo waxaan ku dhahay hay save garayn, hay save garayn baan ku dhahay. Haddaan idhahda save-na, isna uu ka baxayaa, dee wuu ka maarmay weeyaan. Labada qodob haddaan sameeyo meesha wuu ka baxayaa. Dib soo furno.
Hadda waxba ku jira meesha? Waa maya. Waxaan qoraynaa halkan Waxaan eegaynaa haddaba hal minute kadib markuu gaadho, 1 minute kadib baan halkan eegaynaa wuxuu inoo soo dhigayo. Inta uu soo dhigayo waxaan doonaynaa qodob labaad inaan soo eegno, qodobkaas oo ah, sidaan ogsoonnahay, documentigeena markaan qorno waxaan door bidnaa ama aanu sameynaa intaan flash ku qaadno ama wuxuu doono waan ku qaadnay, maktabaddan la tagnaa, aan ku dhahaa noo daabac. Mushkilad baa markaa hore naga hor timaada, mushkiladaas oo ah horta dhowr mushkilad naga hor imaada markaan ka qaadno documentigeena computer aan computer kala gelino. Waxaa ka mid ah computerka kale laga yaabaa afartan inagoon isticmaal inaanay ku jirin. Hada caqaba kabiira jiddan. Mushkiladaas xal baa loo sameeyey. Waa ka soo dhac, ma arkaysaa? Mushkiladda haddaba xal baa loo sameeyey. Xalku muxuu noqday mushkiladaas? Wuxuu noqday file ayaad tegeysaa, options, waxaad tegeysaa save, hoosta u dhaadhac, waxaad leedahay embed fonts in the file. Waxaad leedahay folderkan ama filekan aan documentigan aan qaadaya hadda, documentiga markaan save gareeyo aan qaadayo meel kala geynayo, waxaad sii raacaysaa automatic ahaan farihiisa sii raaci, faraha ku jira automatic ahaan u raacay si aanu computerka kale aanu u saameyn ka maqnaashuhu ka maqan yahay farahaasi. Aad fahamtay soo ma? Yani kusaan sheegnay, computerkana ka saaraya, computerkana geynaya, fartii haddaanay computerka kale xitaa ku jirin isma bedeleyso, waayo waxaan doortay embed fonts in the file. Okay baan siinaya. Waad fahantay soo ma? Waay, keni horaan kusoo noqon. Haddaba waxaad arkaysaa inuu save gareeyey oo kainoo keenay. Waxaan idhi haddii iminka aan save garayno uu ka baxayaa, haddii aan ka xidhnana aan idhaahno nooca save garayno uu ka baxayaa. Haddaba waxaan doonaynaa goormuu inoo laya kani. Bal iminka waxaan sameynayaa xoog baan ku baktiyinayaa, Control Alt Delete, kadib waxaan idhi task manager, passwordkay weydiinayaa. Waxaan ku odhanayaa markaa waxaad samaysaa Wordkiisoo kaa maaha. Waxaan ku odhanayaa xoog ku baktiyey, intaas xoog buu ku baktiyey Wordkii. Ah, u yaalla, ma arkaysaa? U yaalla. Hadda la soco, hadda la soco, la soco. Documentigeenii maanan save garayn inagu, save caadi sidii caadiga ahee save as ama save kumana dhufan, laakiin hadda waxaan halka inoo yaalla waa kii temporary-ga ahaa inoo furay. Haddaan iminka kaa soo furo, waxaad arkaysaa inuu ii yaallo maxay? Documentigii aanan save garayn, documentigii aanan save garayn baa ii yaalla. Soo arki maysid? Waa inaan marka idhahdaa save as, aan doortaa saabici. Haddan doono meeshan doonaan doonan karaya. Waa kaa magacu isbedelay. Hadda noocuna wuu isbedelayaa. U fiirso, waa isku magaca, waa magacii kamaana bedel, laakiin kan muxuu ku dhamaadaa? .asd. Kana muxuu ku dhamaadaa? .dcox, docx. Kan save garayna waa kan, kana waa kii temporary-ga ahaa. Xagaa saasaan ku fahantan malanaya. Marka markaan file tago, options tago, save, halkan waxaan ka dooranayaa muddada iga qaadanayo temporary-ga si uu automatic igu save gareeyo iyo goobtan ku save garaynayo, automatic ahaan uu isu save garanayo isagu. Xaggana waxaan leeyahay farta waxaad ii samaysaa farta haddaan computer ka saaray computerka geynayo ii raaci. Qodobka saddexaad haddaba waxaan doonanaynaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan doonaynaa inaan baxsigana waxaa ku jira tarjamad Sheekh Maxamed ibnu Naasir Addiin Alalbani. Waan qaadayaa, waxaan geynayaa Google baan geynayaa, wuu baarayaa, kadibna aan soo copy garaynayaa, soo maha? Ka baxa internetku marka hore ha ku xidhnaado, kadibna ii highlight garee, right click c. Halkan waxaa kugu yaala search.
Markaad ku dhufatid halkan koonaha, muxuu kuu soo dhigayaa? Preparing search, wuu baarayaa buu yidhi. Haye, resultkii uu helay, downloading result, wixii helay buu halkan soo dhigayaa. Wuxuu diidaya internetka miyaa? Mobilkayga miya? Laga yaabaa inuu diidayo. Ka soo dhigayba soo arki maysin. Marka Maxamed Naasirudiin Albani, Maxamed Naasirudiin Albani, Maktaba Shaamil uu ku jiraa buu leeyahay, Mukhtasar Asiira Dhaatiya, Sayd Alfawaa'id buu ku jiraa, Islaam Weegi buu ku jiraa, halkan Sutuur buu ku jiraa. Ma arkaysaa? Kaas oo kalean doonaa markaa inaan ku dhajiyo. Kadib waxaan leeyahay right click, banaanka baan horta tegaya, right click baan saddexa dhibcood taabanaya. Muxuu soo saari laayay? Internetka yar culus. Ama sida doontid soo jiido, soo dhig, waa kaa toos, khalaas, maca salaama. Maktaba internetka soo furo, kan kale soo furo, kan kale ma ka bax. Maxaad tidhi? Waad highlight garanaysaa, right click c, kadib waxaad dooranaysaa maxay? Search. Xitaa translate buu leeyahay, soo moogid? Wuu kuu tarjumayaa. Haye, okay, halkan uu kugu baarayaa searchkii. Maxamed bin Naasirudiin Albani buu kuu translate garanayaa. Ha kuusoo dhameeyey, sug, internetka yar culus. Marka hadda saddex qodob baan qaadanay. Qodobkeena koowaad wuxuu ahaa qaabkan automatic ahaan ugu save garanayo documentigayga. Qodobka labaad waxaanu qaadanay Qodobka labaad wuxuu ahaa waanu qaadanay documentigayga farahaas aanu raacinayo si haddaan computerka la geynayo, ma garanaysaa, uu ii raaco. Waa kaa inoo tarjumay. Wuxuu leeyahay tarjumaaddii buu leeyahay halkan Maxamed bin Naasirudiin Albani. Ma arkaysaa? Waa kaa. Hadda imika dhahdaa insert, waa kaa inoo soo bedelay Maxamed bin Naasir Addiin Alalbani. Wow, la socotaa soo ma? Internetkan iska yar bedelaya, waa cuslaaday. Kana miyuu diiday? Imika asalaamu calaykum waraxmatullah aan translate garayno tarjumaadii. Waxaan leeyahay translate, okay baan idhi. Halkan u fiirso, searching buu ku wadaa, uu baarayaa. Kadib markuu dhameeyo wuu iisoo dhigayaa. Way marka hadda saddex qodob ayaanu eeganay. Saddex qodob baan eeganay. Waxaa translate nagu dir waa afar qodob. Afartaa qodob baan videogan ku daynin doonaa insha Allahu tacaala. Way jiraan qodobo kale aan doon inaan duubno, laakiin bal horta videogan afartaa qodob aan ku dayno.
Saas ka faa'iidaysi wacan. Kulli ma sii diyaar garoobin, laakiin waxaan ogsoonay waqti kale inaan helayn. Marka adiga cudurdaar baan dhiibanaya, insha Allahu tacala. Intaas baad la socon doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.